Are you hear me, Mr. Fucking pilot? Please go back. Go back baa la yidhi. Go back. Dib u noqo. Dib u noqo la yidhi. Dib u noqo. Otherwise, haddii kale, we cannot tolerate, we cannot take any responsibility. Haddii kale anigu responsibility, mas-uuliyadda ma qaadayna baa la yidhi. Hadda waxaan ku hadlaya waa cilmiga, dhegeysta. Hadda waxaan waad niikinaysaa bay soo qorayaan. Niikis maxay? War maxaa niikinaya? Ma runtaan ka hadlaya anigu? Ma been ba isku sheekaynaa? Eega, waad niikinaysaa, saasaa tahay. Horta qof walba wuxuu doonu soo qori karaa, waa free. Meesha shaashada garaaca, sii gudbiye. Wasiirkii dhammaababa ooye wakaas. Innaa lilah. War Arabow, arbaca nafar, Arabow, ninka jiita, miskiinkan, miskiinkan meesha ka jiita. Wasiirka aa ku sheegaysaan arrimaha dibadda ee muqaylka meesha ka jiita. Waa laga soo celiyey Turkiya, diyaaraddiina waa laga reebay. Wuxuu iminka ku xaniban yahay baa layidhi, ma garanaysaa, garoonka Addis Ababa. Ninka sharci u geeye, sharci u geeye. Xataa sharcigiisa waxaan ka baqanayaa. Horta Maraykan buu sitaa baan filaya, Maraykan buu ninkana ka yimid, sharcigiisu waa Maraykan, laakiin lama kansalayo sharcigiisa sida sharciga ah, laakiin diyaaraddii unbaa laga reebay. Wasiirkii dhammaaye waa arrimaha dibadda taas. Innaa lilaahi. Waa nin heega jabka ku dhacay. Waar idinka maxaa idinka galay horta? Raggiinan kale, kuwiinan kale aan isku reerkanay, maxaa idinka galay idinka jabka heega? Maxaa idinka galay idinku? Qosol un soo qora, qosol, qosol iyo common qosola soo qora. Maxaa idinka galay? Raaxaysta, raaxaysta. Innagu ma inagaa jabnay? Qarankana sheegaysaan muxuu yahay? War nin dhegeysa, qaranka fashilmayda waa Muuse, innagoo shaqo kuma lihin. Innagu waxa weeye halkii bay inoo taagantay, halkii awgeyda meel. Idinku farxa, soo dira giftiga, farxa waaye. Wataas diyaaraddaas markay ka soo kacday Addis Ababa Bole International, markay saa uga soo kacday ay dul maraysa Jigjiga, laynka Jigjiga. Dadka qaar baa haysta diyaaradu inay iska duulaan. Qaar baa kule waxa weeye dee hawada annaga mas-uulka, garoonka Cigaal bay kasoo degaysa. Waxay u haystaan gaari Etoobiya kasoo baxaya hawada u haystaan. War hawadu way calaamadsantay. Hawadu waxay u dhisantahay longitude iyo latitude. Marka waa vertical hawadu. Hawadu nidaamkay u dhisan tahay waa vertical, qaab ma garanaysaa vertical wey. Hawada waa la cashuuraa, lines bay leedahay. Ma ku soo dhigateen marka geographiga form fourka marayseen waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, Milky Way, wada caanoodka? Wadadan diyaaraduhu marayaan waa wada caanoodka, Milky Way baa la dhahdaa marka geographiga la dhigay. Dad cawaanaa tihiin, waa dadka u haysta in diyaaraddu ay iska soo galaysa hawada. Authority-ga waxa iskale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mas-uul inaga ah. Haddaba halkaa anugu runtaan ka sheegay, anugu macnaha cid aan mas-uuliyad ka hayn, kuwiina reer Somaliland meesha iga daawanayo, cid aan mas-uuliyad ka hayn anigu idku sheegi mayo. Horta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inaga mas-uul inaga ah. Wixii hawada arbaca nafar baa soo wada wacay. Shaashada hala garaac, shaashada garaac, shaashada garaac, sii gudbiya, sii gudbiya. Ma garanaysaa waxaan markaa idiin sheegaya? Waar hawooyinka iyo Milky Wayga, wado caanoodka diyaaraduhu maraan waa la kala leeyahy. Hawada Soomaaliya diyaarad ku xadgudbi kartaa ma jirto. Diyaaraddu there is a route bay leedahay, wax route la yidhahdo, waday leedahay, wado. There is a route. Ma fahmaysa waxaan ku hadlayo? War waxaan cilmigan iga guurta, cilmigan iga barta. Nin master degree ay la hadlayo oo aqoon-yahan wax bartay, wiil wax bartay oo laandheeraa la hadlayay, sii gudbiya. Marka waxa weeye there is a route. Diyaaraddu route bay ku socotaa, line bay marsaa. There is a line, fucking line is there is a fucking line is. Waryaa, line baa jira. Are you with me? Meela socotaa? Are you together? Okay. Markaa diyaaraddu markay saa uga soo kacday Jigjiga, saa u dul marayso, shaashada garaacani, wax culays baan dareemaya. Maxaa ku dhacay? Wax ilaa maanta baryahan khadku waa iga culus yahay, mooji balaayo. Bal shaashada garaaco, 100,000 gaadhsiiya. Waay, horta waa ka wasiirkii, waa kaas, waa ooyaya wasiirkii, wasiirkii beesha arbaca nafar, waa kaas ooyaya. Diyaaraddiina waa laga reebay. Markaa diyaaraddu markay kasoo kacday Jigjiga, ay soo dulmaraysay Jigjiga dulmaraysay, ayaa la yidhi go back, magaranaysaa, positionkii iyo meesha aad flightka kasoo samaysay dib ugu noqo. Diyaaraddii saasaa loo celiyey, waftigii saarnaa iyo wixii oo dhanna wallaahi Adiis baa dib loogu celiyey. Diyaarad maanta soo degtay oo wafdi waday ma jirto. Waxaan galay pageka ay leeyihiin diyaaraddu, Ethiopian Airways waan galay. Waxa kaloon galay waxa pageka Amxaarika ayaa wuxuu soo dhigay, pageka Amxaaradu leedahay ayaa wuxuu soo dhigay in flightka maanta cancellation lagu sameeyey, flightka Hargeysa ku tegi lahaayeen laga soo celiyey, saddex jeer laga soo celiyey, oo diyaaradooda xataa shiidalaan dhici gaadhay, magaranaysa. Marka wixii hawe ah waxaan idiin sheegayaa, cayda iska joojiya, maxaa la caytamaysaa? Wixii hawe ah waxaa mas-uulka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh baa hawada maamula, oo de hawada dee magaranaysaayay centerka ugu weyn hay-adda ICAO iyo ACC dhammaan Muqdisho ku yaalaan. Diyaaradaha waa la wacaa. Diyaaraddu marka ay hawada Soomaaliya soo gasho, signals baa ayay bixinaysaa, hawadaa lagu jiraa, waa lala hadlaya, waxaa la leeyahay Diyaaraddu waxay fee bay bixisaa. Wax kaloo, magaranaysaa, ay la yidhaahdo taxation burden, waxa la dhahdo afka qalaad taxation burden lagu dhahdo ayay bixisaa. Cashuur bay bixisaa, millions of dollars baa, magaranaysaa, cashuurta diyaaradaha laga qaataa. Soomaaliya cashuurta ugu badan diyaaradaha ina dul mara ayay, magaranaysaa, ay kuwa habeenkii maca markii hurdna ina dul mara waa la xisaabiyaa. Meeshan qalab baa yaala, waa lala socdaa diyaarad walba, waa lala hadlay diyaaradda. Waxaa lagu yidhi, magaranaysaay, xaggee ku socotaan baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen Etoobiya, magaranaysaay, ay waxaan ku soconnaa Hargeysa. Waxaa la yidhi flightkiinu waa unofficial, unofficial baa la yidhi, magaranaysaay, organized cid flightdada, liiska flightdada kuma jirtaan. Maadaama liiska flightdada aanad ku jirin, ma ka soo degi karta Hargeysa. Please go back baa la yidhi, noqo piloto, haddii kale wixii kugu dhaca we cannot take any responsibility, annagu wax mas-uuliyad oon qaadaynaa totally ma jirto. Diyaaraddii markii lala hadlay ee la yidhi noqo, dib bay u noqotay. Lacagta xataa way soo dirtay, lacagta feega markiiba way dhiibeen, soo mogid? Lacagtii feega ay ku duulayeen ee dee hawada Soomaaliya ku dulmarayeen way bixiyeen. Lacagtii waa laga hayaa, maca lacagtii lama celin. Innaa lillahi. Lacagtii Ethiopian Airways maanta lacag baa laga dhergay. Innaa lilaahi war dowladdii Soomaaliya maanta lacag bay ka dhergtay. War waxayga ii soo diray Xasan Sheekho, war gaadhsiiya Xasan Culusow. Wallaahi oo bilaahi, lacagtan haddaad cunto liq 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 waabaa xigay Soomaalida turaada. Lacagtan haddaad cunto waataad ku dhimanaysid. Waree lacagta Ethiopian Airways ay soo qadintay saddexa jeer feega ay bixiyeen waa lacag, magaranaysaay, ku dhow, magaranaysaay, 500,000 oo dollar. Waa in lacagteeda markayga lasoo diraa, haddii kale Soomaalinimo dambe ma jiraysaniyo. Waayo qofku waa in wax wada cuno, in wax wada la wada cuno ama la wada cabay noqonaysa. Hadda mayla socotaa? Waayahay, qodobkan baan markaa gelaya. Diyaaraddii markaa Ethiopian Airways qaab noocaasa ayaa loo celiyey. Ciyaal badan waxaan aviationka iyo waxaan ma fahan, they don't understand, ma garanaysaa, deeply ma garanayaan hawadu inay route leeda, ma yaqaanaan. Ma iska duulaysaa dee, waxay ku leeyihiin sida baska Ethiopian Airways baa imanaysa Hargeysa. Waayo sharciga ku imanaysa marka authority baa leegahay ilaa flightadoo dhan, ma garanaysaa, shirkad baa, ma garanaysaa, diyaaradaha oo dhan wakiilka ah oo Maraykana. Haddii xadka hawada ay Soomaaliya kusoo xadgudubto, diyaaraddaas waa la dacweynayaa, kadibna pilotada waa lagala noqonaya, ma garanaysaa, liisanka iyo dhammaan documentiga ay ku duulayaan. Hadhowna waxaa la odhanayaa ma duulaysaan, ganaax weyn baa, fine baa ku dhacaya, ma garanaysaa, 100 milyana diyaarad walba. Waxaana la leeyahay sharci daraad samaysay oo risk taker baad noqotay, macnaha waxaad samaysay khatar dadkii saarnaa. Ma hadday hawo diyaaradda marka lagu dhahdo go back, dib u noqo, oo ma garanaysaa, you cannot land it any Hargeysa airport, ma soo landed ma samayn kartid oo ma soo caga dhigan kartid, dib u noqo. Hadday dib u noqon weydo, sharciyaddu waxay dhigaysaa in diyaaradda haddii macaa la soo rido ama ay dhacdo ama, ma garanaysaa, accident uu dhaco, inaanay mas-uuliyadda Soomaaliya qaadeen. Markaa diyaaradda waa, ma garanaysaa, waa lala hadlay waana la celiyey, iyadaana ku qasbanayd inay noqoto, waayo sharciga caalamiga ah ee, ma garanaysaa, Geneva Convention iyo weliba sharciga, ma garanaysaa, air aviationka, ma garanaysaa, wixii hawada ku saabsan iyo wixii diyaaradaha routeska ku saabsan, hawadan oo dhan waa la maamulaa. Waa la dacweynaya haddii ay mar dambe soo noqoto, marka lagu dhaha noqo ay noqon weydo. Horta diyaaradda sidii bay ku noqotay. Ethiopian Airways waa diyaarad aad u fuleeyada oo baqata, dembiyo horena way samaysay oo liisanka in laga qaadaaba laga yaaba, waayo mar walba sharci darro badan bay sameeyaan. Marka waxa weeye dowladda Maraykanka waa iyada lafteeda fariinta waa la gaadhsiiyey. Waxaa la yidhi Maraykankuna iminka safaaradooda waa pagekaad ka eegi kartaa, waxay soo saareen warbixin bay soo saareen ay leeyihiin sovereigntyga Soomaaliya laguma magaranaysaa, xadgudub laguma samayn karo, lamana geli karo, magaranaysaa, dhulka ama territoryga, magaranaysaa, Soomaaliya lama geli karo bay yidhahdeen. Oo magaranaysaa maadaama Somaliland, eeg, Somaliland waa maamul sax, Somaliland weli dee lama aqoonsana, Soomaaliyana xaggii hawada weli ku jirnaa, hawadiina dee waa lanagala wareegay, soo madgaran. Marka beentan dooda caawa aan qabanaya waa doodii ugu xasaasiseen bay noqonaysaa. Marka waxa weeye nimankii waa la celiyey, diyaaraddiina saasay ku noqotay, sharcigaana ilaalisay diyaaraddu, ma garatay? Oo Ethiopian Airways iminka pagekooda soo dhigeen. Waxaa kaloo jira ninkan baa tusaya. Waxaa kaloo dhacday ceebtii ugu weyneed baa dhacday, ceebtii ugu weyneed ee kala dhacdo taas. Wasiirka ma garanaysaa? Waa Minister of Foreign Affairs, waa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Haye Kate, maxaa la yidhi? Waad iminkaad eegi kartaa pageka, tick baa saaran, ma arkaysaa? Tick baa saaran. Waa kan: "Breaking: Somali has announced the cancellation of the trip by Somaliland's Ministers of Foreign Affairs to Turkey, where the ministry had planned to meet with the Turkish government officials."
The decision was made for undisclosed reasons. Did you get my point? Ma fahanti? Macnaha waxa weeye war degdega. Waxa magaranaysaa la iclaamiyey in la kansalay safarkii uu ku bixi lahaa Ministry of Foreign Affairska Somaliland ee uu ku tegi lahaa maxay Turkiya. Waa la kansalay. Yaa kansalay markaa? Where the minister, waxaa la ogaaday in wasiirku had planned, uu qorsheeyey. Planned waxa weeye waa qorshe. To plan something, thinking before doing, shayga inaad ka fikirto. Thinking before doing, shayga inaad ka fikirto intaanad qaban. Waad ka fikiraysaa shayga, kadibna waad qabanaysaa, soo ma? Markaa waxa uu qorsheynaya baa la leeyahay inuu la kulmo, to meet with the Turkish government officials. Wuxuu rabay inuu la kulmo saraakiil iyo magaranaysaa niman ka mid a officialka ama wasiiro ka mid a magaranaysaa dowladda Turkiya. Markaa decisionkaasna waa la joojiyey. Wasiirkiina diyaaradii Turkish Airways wallaahi waa laga reebay. Wallaahi wasiirkanna waa nin magaranaysa arbaca nafar waa ooya waba wataa. Haddaba dowladnimada taas, dowladnimada ma taqaanaan. Yararkiina meelahan badboodaya ee iska caytamaya ee hawe aan waru haynin nidaamka iyo magaranaysa sida wax sharciga caalamka u shaqeeya aan aqoon, wax walbale qardajeex buu ku imanaya. Diyaaraddu way imanaysaa bay kulli, way imanaysaa, way imanaysaa. Haw, war horta heedhaha sharci ma taqaanaa? War sharci ah lagu wada hadlo. War hoy, sharci ma ku wada fadhinaa? Hoy hoy heegay, sharciga ma ilaalina meeshan? Sharci ma ku wada fadhinaa mise nin walba wuxuu doonuu sameeyaa uu iska qaylqayliyaa? Waa maya, sharci baa lagu fadhiya meeshan. Waay, wasiirkii horta waa kaas. Mar haddii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, weliba ninkani baasaboor ku haystaa waa American, magaranaysaa, passport buu haystaa, baasaboorku haystaa waa Maraykan. Oo ninkan wuxuu ka yimid Maraykan buu ka yimid, wadanka magaranaysaa ma Chicago ha mise Texas, meelahaas somewhere meelahaasuu ka yimid. Marka baasaboorkii Maraykanka ayaa diyaaradihii laga reebayay. Weliba dee Muuse Biixi halkuu tegi karaa? Marka Muuse Biixi halkuu tegi karaa? Muuse hooleygana ay ugu wadaan soo maaha ninka baasaboorka Jabuuti haysta? Soo maaha? Soo maaha ninka Khadraxayd baasaboorka ay u samaysay? Ninka inaadeerti ku yidhi, inaadeertii, inaadeeray, baasaboor ii samee, baasaboor aan ku dulduulay samee. Haddaba waa ninka dhan ee madaxweynaha ku sheegaysaan Muuse Hooley baasaboorka haysta waa kii Jabuuti. Dad badan waxay leeyihin waa laga qaaday, waa lagala noqday, baasaboor imka ma haysto, meel ku duulo ma haysto, ninkii waxba ma haysta baa laleeyahay. Marka waxa weeye horta niyo hawadii qac baa inaga yeedhay marka runta laga hadlayo. Waxaan arkay idinkoo soo sameeyey fiidiyoyo hore oo Abiy Axmed oo Jigjiga ka degaya oo wuu yimid baa leedahay, wuu yimid, wuu yimid, wax noocaasa leedahay. Beenta dadka looma sheego, beenta dadka looma sheego. Arrimaha hawada diyaaradda waa la celiyey. Diyaarad waxaana iminka loo ballan, waxaana magaranaysa laga dacweeyey Maraykan baa laga dacweeyey. Maraykan oo awooddiisa taqaanaan ayaa laga dacweeyey oo la yidhi new civil aviationka Ethiopia, weliba Ethiopian Airways, waxaa laga qoray magaranaysaa in cancellation lagu samayn doono dhammaan falaydadeedoo dhan. Waxaana la yidhi imika oo lasoo jeediyey falaydada dambe. Si wanaagsan ma lay maqlaya? Waad soo qabanaya shaashada garaaca. Way waa ii kaadiya. Waxaa la yidhi Ethiopian Airways wixii falaydee dambe waxay kusoo horeynaysaa, wixii maanta ka dambeeya waxay kusoo horeynaysaa oy kasoo degaysaa marka hore Muqdisho. Muqdisho isbaaradu taalla, isbaaraa la dhigtay. Hawiye waxbay fahmeen. Diyaaradda magaranaysaa Ethiopian Airways waxay isbaaro u dhigteen Muqdisho. Diyaaraddu marka hore Muqdisho ay kasoo degaysaa. Waa la baaraya marka, waa la baaraya. Hadduu iminka macaa Muuse Biixi iminka diyaarad raaco, iminka Muuse hadduu diyaarad isku raaco Ethiopian Airways, markay soo degayso waa inay Muqdisho soo caga dhigataa. Waayo waa taqaanaa sharciga waxaa jira diyaaraddu iminka KLM, diyaaradda KLM la yidhaha waa taqaanaa, soo ma? KLM waxa iskale dee Holland baa iskale, soo ma? Diyaaradda Luxem Airna waa taqaanaa, France Air Francena waa taqaanaa, diyaaradda Faransiiska. Diyaaradaasu mar walba flight samaynayso, mar walba waxay transit ku tahay wadankeeda. KLM diyaaradda Holland bay Amsterdam bay magaranaysa caga dhiganaysaa. Ta kale magaranaysaa Luxon Air iyo Dubai Airways iyo Turkish Airways. Turkish marka iminka ay flight samaynayso, flightada markaad eeganayso meelaha ay transitka kusii tahay waa wadankeeda. Waa sharci weeyaan, waa sharci nidaam caalamiya diyaaraddu inay wadankeeda ay transit ku noqoto. Waxaan waa cilmiga diyaaradaha iyo waxaas ma civil aviationka oo cilmi badan baahan way. Haddaba haddii wasiirkii markaa arrimaha dibadda, eega eega, ma arkaysaan? Wuu ooya, ma arkaysaan? Horta si caadi ma arkaysaan?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Arabow, meydkan meesha ka jiita, meydkan aa wasiirka arrimaha dibadda ku sheegaysaan, adeerayaalow, meesha ka jiita miskiinka miskiinku dhalay. Ya muxuu diyaarad ka raacay? Mii waaley muxuu ka raacay isagoo arbaca nafar oo diyaarad raacay? Reerihii waaweynaaye shuruudaha qabiilka buuxiyey baa diyaarad raaci waayey. Suu isagii leeyahay oo miskiini diyaarad baa raacaya. War arbaca nafar baa te, reerkaaga miyaad ka gooda? Waa maya, afar qof baa tiini, reerkaaga kama goodide, reerkaaga u noqo. War wasiirkanna waxaan leeyahay, dee ninka horta sharciga Maraykan u haystaa oo safaaradda kolley soo daynaysa hadduu xidhan yahay, haddii kalena dee ha iska soo noqdo oo magaranaysaa meelaha kale, wadamada kale ha tago. Turkish Airways waa laga joojiyey, dee flight kaleba ma samayn karo, xataa Hargeysa inaanu kusoo noqonayn baan malaynayaa oo diyaaradda soo qaadaysa waxaa leeyahay ma soo qaadi kartid. Horta wasiirka dhamaaya arrimaha dibadda waa arkaysaan, wasiirka arrimaha dibadda mar haddii la xanibay oo la joojiyey oo weliba baasaboorkii Maraykanka lagu qiimeyn waayey, maxaad u malaynaysaa wixii kale? Marka waxaa idiin sheegaya adna Aadan baa soo daynaysaa. Ya maxay soo daynaysaa marka islaantu? Marka waxa weeye sidaasaa u dulmanaanaysaa ilaa yowmiddiin, ilaa yowmiddiin saasaa u dulmanaanaysaa. Muuse Hooley dadkiina horta meesha ka caytamaya maxay tihi? Maxaa idinka Muuse Hooley idinka galay? Nin kuwan reerkaygaaba ugu doqonsan sho, maxaa idinka Muuse Hooley idinka galay? Waree Muuse Hooley qof una hawdoodin, aniga taageera, anigaa suldaankii, aniga waan lay sacabka lay tuma. Haddii cid loo niikinay aniga nik mee, subxaan Allah, war aniga waxba yaan lay niikin, war anigu niikada kama helo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xaqaan sheegayaa, xaqa waa in qofka lagu taageeraa qofku. Anigu runtaan idiin sheegayaa, arrimaha hawada wallaahi shaqo kuma lihin. Haddaad is leedihiin arrimaha hawada innagaa maamulna, innagaa gacanta ku hayna, maaha saas maaha. Arrimaha hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaabilsan. Somalilandna hawada mar ay dee iyadu haysatay baa jirtay oo ay dee diyaaradaheedu ay dee toos u soo degi jireen oo ay meel ay meeshay doonaan diyaaradda kusoo degi jirtay oo aan magaranaysaa Soomaaliya aanay dee haysan. Waa markii ay hay-adda la dhahdo ICAO, hay-adda ICAO la dhahdo ee magaranaysaa ee Nairobi ku taalla ee dee falaydada, waa markii dee laga maamulayey magaranaysaa falaydada Nairobi, ila iyadoo Kenya falaydada laga maamulo. Shirkii ka dhacay magaranaysaa ee Canada, magaalada Ottawa, waxaan filayaa 2018-kii buu ahaa, waa tii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligaasi uu tegey meeshaas. Muxuu ahaa talo, ma Beylu ahaa mise wuxuu ahaa ninkii hadliyay? Adugu labadaa nin buu mid buu ahaa. Waa tii markaa shirkii lagu qabtay Ottawa ee aviationka adduunka oo dhan la iskugu imanayeen, waa tii la yidhi hawada Kenya maadaama ay Soomaaliya u hayso, Kenya ay ku wareeji hawada Soomaaliya xilligii dowladda Farmaajo. Hawada markaa waa tii Farmaajo uu toos, Omar buu ahaa Soomaa, Omar ha, waa tii toos markaa looga soo wareejiyey hawadii. Imika Muqdisho laga maamulaa. Qofkii imika istiraad diyaarad raac, hadduu Muuse imika istiraad duulo, uu israahdo maca meeshan kale dee agteena Jabuuti, imika hadduu Israa tag ama uu israahdo magaranaysaa tag magaranaysaa Addis Ababa, waa lala socdaa. Diyaaraddu waxay soo gudbinaysaa liiska baasanjarkeeda, rakaabka, dadka rakaabka u ah ayay soo gudbinaysaa. Montreal bay ahayd soo ha, okay, mee adigu Montreal bay ahayd, waa baari kartaan, waa wada baari kartaan. Way dooda markaa caawan ka hadlaynaa. Qodobka kalen ka hadlaya waxa weeye, intaanan dooda idiin furin, innaa lilaahi. Wari Turkiya oo dhan baa joojiyey, dalkii Turkiya dhammaan wuxuu joojiyey falaydadii ka imanayey Hargeysa. Innaa lilah. War dad badan baa ku xanimayay saas. Hayaay, war waxaysanay waa maxay sidan hawadii baan war haadhe hawiyo maa waalinta iminka oo waxa weeye gabadh Turkiya ka soo socotay oo aan isku faamlinay baa jirtee, waa la joojiyey deg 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 deg, wakaas deg deg waxaa la joojiyey dhammaan falaydadii Turkish Airways ay ku tegaysay Istanbul iyo ilaa Ankara, magaalada magarasa Izmir, waxaasoo dhan waa la joojiyey. Innaa lilah. Waa arkaysan marka dadkii Hargeysa ka soo baxayey waxa weeye waxaas dhibaatada waxa u keenay Muuse Hooli. Inantaasaan ka xumay, inantaa ka soo baxaysa Hargeysa ee rabtay inay Turkiya timaado, aad baan uga xumay. War Hawiyo, Hawiye daba madoobe abiin dhakada ka wase Hawiye, bal diyaaradda wuxuu fasaxa maxay tahay? Meel walba afkii futadaba maa naga xidhaysa. War diyaaradda wax fasaxa oo diyaaradda Turkish Airways dadka xanuunsanaya u fasaxa, laakiin dadka siyaasiyiinta ka reeba. Hawiyow, diyaaradda wixii siyaasiyiina ka reeba iyo wixii baxsanaya. Laakiin dee waxa weeye ma garanaysaa laftiinaga idinkoo raadsanaya dadkii shacabkaa meesha ku baabiinna, miyaanaysa ahayn? Horta caqli ma lihidin miya Hawiyow? Wallaahi Hawiyo waxaa la isku dilay waay.
Mee shacabka waa in lagu daro, soo ma? Shacabka waa in lagu daro ama dowladda federaalka Soomaaliya. Okay, waay. Haddaba abaagadhihii gabalkiisii baa dumay. Abaagadhihii ugu weynaa gabalkiisii baa dumay. Wax alliya wax u shaqaynaya ma jirto. War dadkaan soo qabanaya, suga, waan soo qabanaya dadka. Waay, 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 war waan furaya, suga, waan furaya khadka, waan furaya. Doodaasaan gelaynaa. Hawada yaa mas-uulka ah? Waayahay, waayahay, waayahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa arrintu waa adag tahay, si sharciya loo doodaya. Qofkii le ma garanaysaa ee hawada Muuse Biixi baa mas-uulka. Wayn arki doonaa, bal waan arki wuxuu sheego, wayn arki doonaa. Hawada yaa mas-uulka? War qofkan muxuu ahaa dee? Faransiiskan soo dhex galay, anaga taga dee. Waayahay, war ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya?
Si fiican, si fiican Gudoomiye.
Shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca. Wallaahi ceeb baa meesha ka dhacday, ceeb baa ka dhacday ya. Haddii meel walba dee laynaga xidhay waaba waa li moogtisan.
Hal sawir markaan ka sheekeynayna diyaaradaha saddex geeska ah, Mawlidow.
Maxaa tahay ninkaaga
War assalaamu calaykum.
Wacalaykum barakaatu, soo dhow.
Anaa war degdeg idiin haye.
Waa laga horeeya, sug, Farxiya ka horreeya, Farxiya soo dhow.
War waa Cumar Cilmi, waa in adeer macaan dee. Anigu niyo nin hira baan ahay. Ninkii Muuse ahaa intii tabartayada waa u dadaalnay, laakiin waana garan waayey.
Marka annagu maxaa nahay marka?
Intaan u helin karno u helin, laakiin hadda hadduu khiyaano qaran galay, God kasta uu galo waa ka soo saaraynaa.
Noo soo geliya.
God kasta uu galo haddaan ka soo saaraynaa.
War Hawiyo Charles lagu helay haye god walba aboowe, god walba waa ka soo saaraysaa, ka saara, ka saara oo dila.
Ya? Ninkii Muusaha god kasta hadda meel kastu god kasta waa ka soo saaraynaa.
Haye.
God kasta haddaan ka soo saaraynaa. Waxa waaye ninkan, waxa waaye anagu marka hore waa kala leexanay Xasan Sheekh, waa la yaabneen, laakiin ninkii Xasan Sheekh ahaa ayuu weji qabax ku sameeyey. Wuu aaminay, saxiixa u siixinay, balantu waxay bil ka bacdi inuu noo imaado, khiyaano qaran uu galay. Marka hadda awoodda iyada isticmaalinaa.
Caadi kuma maqlay.
Itoobiyana dad badan waxaa maqla dhahaya Etoobiya waa naga awood badan tahay. No, hadda
Haddana ma Etoobiya isku daar.
Hubkii waa naloo fasaxay, ogaada Soomaali Maxamedey.
Waaye.
Ayu hub aan rabnana Turkiya noo diyaar ah.
Wada waa idinka shacaawa waaye.
Ma fahantay?
Waaye, bal soo
Gaza waa aragtaa.
Waay, u kaadi inaad u kaadi. Waaye, waa maasantay.
Ciidan dagaal ma galo, wadnaa meeshan dagaal galo. Gaza waa aragtaa, adduunka dowladda ugu qabad badnaa ee 20 kilomitir wax ka qaadi weyse. Etoobiya oo injir ku jirta maan ka baqayna annaga?
Waryaw, ninkaan muud naga galo.
Ya?
Itoobiyada.
Etoobiya markaa iska celinaysaa miyaa markaa? War hee dhaha dee, miyaynu iswaalna? Etoobiya mar iska celin.
Maya, maaha. Muuse meelaan saaraynaa.
War Muusena meel ma saari kartide, Muuse Isaaqa ka soo horeeye.
Inti reer Somaliland dhan waa diyaar.
Meelaha saaray u daawdaa. War Muuse dilniyo gawrac baa.
Kama soo horeeyo.
Muuse waan kugu taageersanay.
Aniba nimanka Garxajisna waa haystaa, Habar Yoonis oo dhana haystaa, Soomaali Maxamed oo dhana haystaa. Muuse gurigiisa ugu tagaynaa, asoo jeebeesana keenayna, balan Ilaahay
Waa dhareykaada way, waa maasantay. Way, Farxiyo soo dhow.
Okay.
War Mawlido, waa dhowahay. Horta wadankan Hawiye keliya ma haysta, Hawiye dowladnimada waa loo dhiibay. Adiga halkaas soo fadhiya, annagoo dhanaa u wada dhiibnay.
Marka waxaan ku hanjabaya ma sax baa? Marka wuxuu leeyahay Muuse soo
Waxaan wuxuu ku hanjabaya ma jirtee, 210 iyo dhowr xildhibaanaa doortay. Hadduu madaxweyne iska dhigay waagula adeerow dhiiqada lugaa lagu geliyo haya uu kursiga fadhiisan lahaa. Meeshan qabiilo isku tagaa meesha keena, Hawiye wax la yidhaahdana ma jiro.
Waxaa lahay Nasr waxba halaal inaad iska nasataysaa laga yaabaa.
Waaye marka adigu Farxiyo waa diiday.
Muud naga geli ninkaan.
Maya.
Ninkaan muud naga geliniyo.
War heedha cilmu diyaar ma nagaamis gabadhu ha hadasho. Ninkaagan hanjabay Hawiyne hanjabo Muuse gowrac haddaad doontaan. Annagu Muuse maanaga kaa celina, gowrac gebigiisa niyo ibal naga aamusan.
Niyo muud galdha ninkaan ma dawaqinayo.
Hawiyo aad dadka adkaaday waa ugu daran hawada ka xadhay. Haye, sida waaba tii wax qabatay.
Horta Hawiye ma xiranin meeshaan, hawadan Hawiyana male. Niyahow, horta xala waataan ku lahaa afar gees, saddex gees baa horta socday.
Waa gartay.
Horta hawadii waa la xirtay, dowladda laga xirtana waa wadana la daris ah.
Waa gartay.
Turkigana maanta wuxuu ansixiyey badaha Soomaaliya inuu asaga ilaalinayo. Xasanna wuxuu u saxiixay Etoobiya iyo Imaaraad.
Maxaa ku saxay?
Xasan ammaanka in la wada ilaaliyo beri iyo badba.
Waa gartay.
Okay, saakay hadda Turkigu waxay maanta ansixiyeen baarlamaankoodii in badda xeebaha Soomaaliya ayaga ay ilaalinayaan.
Haye.
Okay, berigan hawadii waa la xiray. Hawadu intaasoo ummadoodoo dhanaa isticmaasha, hal cid ama hal meel keliya lagama isticmaalo. Okay, ma waxay rabaan dadka intay u noqdaan Xamar, intay furin uga dhigtaan oo shaati ummada leedahay ay u wada gashtaan, sidii ninka hadda halkaan ka hadlayo dhaha annaga Hawiye haddaan nahay, bay waxay rabaan dadka inay ku qashaan oo dictatoriyad bay wadaan. Ila dalku waa la jabaadaynayaa. Etoobiya iyo caawa Somaliland inta isku jirta waad ogtahay adigu.
Sax.
Baabuuray xataa isugu tegi karaa, weliba ayagaaba meel safety ah oo nabada wada jooga. Mii fahamtay?
Waa gartay. Sax.
Mase dadka eraboorada waa loo furi doonaa. Masalada laysku haystaa waxay tahay isbaaran kuu dhiganayaa Xamar, ninkaan doonaan la baxaya. Horta caqligu ma yeelayo oo dadku ma yeelayaan. Okay, laakiin dalka wixii dhibaato ku ah oo dhibaato awalba ayagaa dalkan dhibaatada geliya inay baddan Kenya noogu, Etoobiya noogu timaado, shalna Kenya ay noogu timaado, ada sometimes isla ayagii le waaye.
Waa gartay.
Maanta nin kale lama le, waa baddan waa bashaan waa dhiibay. Marka waqti marka waxay tahay marxaladda meesha taaganu, wacyigan maxaa lagu bedeli doonaa? Maxaa xigaya?
Waa gartay.
Sidee loo socon doonaa? Xaggee la mari doonaa?
Haye.
Maamul goboleedyadu sidee isku difaaci doonaan? Ilaa badda keliya dadka lagama difaaci, badda iyo berigaba waa la rabaa, cirkiya berigaba waa la rabaa in laga difaaca dadka. Baddaanse see loo difaaci doonaa? Muuse iyo isaga, Muuse Biixi iyo asaga, Muuse shaluu saxiixa dooni lahaa oo Siilaanyo wasiirkii Maxamed Siyaad Barre la shaqayn lahaa aabbadan iyo saxiixi lahaa. Horta warka caqliga galay inaa isugu sheekaynaa fiican. Abay Axmed ninka Ninka saxiixaan dhibay waa Xasan Sheekh.
Marka Xasan baad haysataa, sax, haye.
Ma maqli jirta Carabo inta ka nabtay ku nabtay nebigana kaaga hormartaa?
Ha.
Asagiyaa saakana isla ceebsaday. Wafuudan habeen hore oo dhan Hargeysaa loo xiray, dabaaldeg baa ka socday, madaxdaas in lasoo dhaweeyaa la rabay. Xasan masaajidka fartii uu taagaya maxaa kaga aarsan kartaa? Cirkaa xir, cirka intuu xirnaanayaa, badda se yaa ilaalinaya?
Waa gartay. Haye.
Saxiixiisa uu nimankan u dhiibayaa soo celinaya, ilaa maxkamada isla aadayaan hadday rabaan. Dhaqaalaha meeshaan ku maqan. Marka caqliga ha ka koro bariga barka cidda cirkaan xira waana ka baxay.
Way, aad baad mahadsantahay. Waxaan siinayaa ninkay Somaliland raalli hadeen ragga kale, ninka Somaliland ugu qoran tahay. Waad maqlaysaa ninkaa Hawiye, hawadii waan xidhnay buu yidhi. Waxaa kaloon samaynaynaa buu yidhi, Muusena waa dilaynaa, madaxaan ka jaraynaa, diyaaraddan kala soo degaynaa. Maxaad kaga jawaabaysaa arrimaha? Soo dhow.
Nibanow, Mawlida waa ku salaamaadiya asxaabta iyo inta xagga hoose joogtay, inta xagga sare saaranba.
Kaa qaad, soo dhow.
Inankaana waa soo dhaweynayaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dadku markay doodayaan ama ay policy iyo siyaasadda ay ka hadlayaan, de wixii la yar kala faa'iido unbaa yar fiican oo wixii macquul ah xataa ummad baa ku dhegeysanaysa.
Hanjabaadda waa ka yar saaraynaa si caadi u doodayna, sax, haye.
Ha. Ha, ila haddaad tahay imika
Xaq buu leeyahay hadduu hanjabadda Muuse, aniga waxba anigu dee Muuse difaaci ma hadduu dilayay de Muuse dee waabanu soo waabanu soo
Maya. Maya, cid difaacaysaaba ma jirto oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5 milyan baa ilaashanaya. Marka cid qof halkan joogo uu difaac uga baahan yahayba maba jirtaba. Laakiin marka doodaysid waxa fiican wixiina caqliyadda xataa ku yar salaysan tahay. Ani waxaan garan waayey.
Way hawada yaa mas'uulka ah? Su-aashaasaan dooda rabnaa. Hawada Somaliland yaa mas'uulka ah? Ma Somaliland baa adoo dooda bal sii daaway iyo arrimihii maanta dhacay sida.
Waan ogolahay. Horta waxa aad nasiib darro u ah oo wallaahi aan aad uga xumaaday maanta dadka Soomaaliyeed rag iyo dumarba inay ku farxaan oo ay guul ka dhigtaan.
Ah.
Hadda waa ummaddii aqoonsiga haysatay ee African Union ka tirsanayd, ee IGAD ka tirsanayd, ee Carabta ka tirsanayd, ee caalamku aqoonsanaa, maanta inay ku faraxdo rag iyo dumarba diyaarad baa la celiyey.
Haye.
I'm very sad baan ahay wallah. You know why? Waa dadka dowladnimo halkaa maanta ka gaadhay.
Marka maxaasidnima aad u aragtaa? Marka maxaad u aragtaa arrintaas? Maxay dadku dee dowladdeed waxay diiday in Ethiopia inay badda qaadato, Ethiopia la dagaalanto, Somaliland uma jeedaan, sax.
No, no, in Ethiopia no, Anigu maba diidani in Ethiopia diidaan inay celiyaan, laakiin waxaa nasiib darra ah qofka dowladnimadii haysta ee dowladi u dhisan tahay ee 100 option haysta, 100 option buu haystaa dowladda Soomaaliya.
Ha. Haye.
Maanta dadka Soomaaliyeed waxa ay rag eeg wad aragtaa qurbuhu ka soo qaylaya, waxaa laga yaabaa kaa Muqdisho inuu ku jiro dalkaba inaanu joogin. Boqolaal qol baan soo maray. Dadku waa wada dagaal doon, dowladoodiina ma aaminsana. Dowladoodii iyo ummadoodii waxay ku mashxaradayaan maanta hal diyaarad oo aan Soomaaliya u rajisgaraysnayn ayaa hawada Soomaaliya laga celiyey. Bal hadda boolisiga Afrika iyo halka Etoobiya iyo Somaliland uu marayana bal hadda fiiri. Etoobiya war cad bay sheegtay, Somalilandna war cad bay sheegtay.
Waay, maxay yidhahdeen?
Ama ha lagu gubto ama waxa weeye ha lagu baktiyo. Wax la yidhahdo Ethiopia Somaliland baanu naqaanaa baa jiri. Interestigayga iyo waxa weeye waxaan u baahanay baa shaqaynaya. Somalilandna warkeeda way caddaysata Soomaalinimada.
Marka Ethiopia waxay u aqoonsantay Somaliland inay waddan gaara tahay oo aan Soomaali ahayn, saasaad ka wadaa suma?
Absolutely, danteeda iyo maslaxadeedana way ku jirtaa. Somalilandna maslaxadeeda iyo danteeday ka aragtay, waana la isu badheera.
Haye.
Xasan Sheikh waynu aragnaa. Haddaba inamadii iyo hablihii Soomaali imika qaar baa ku odhanaya Carab baa la siiyey baddii, Turki baa la siiyey. Haddaa su-aal weydiiye kama wada jawaabi karayaan. Waxay ku odhanayaan baddan Muusa saxeexa diyaarad fuulay. Adigu kuwanaad Carabta iyo Turkida siinayso 5 milyan oo reer Somaliland may saxeexeen, waa dhulkoodii. Yaa ku siiyey adiga damaanadan? Nobody. Cid ku siisay ma jirto. Waa caqliyarida dadka Soomaalida iyo degdega iyo waxan ay ka hadlayaanba maba garanayaanba, 100% baad moodaysaa.
Waay, dooda haddaba aynu galle.
Aan u soo dhawaada hadalkayga iyo doodayda.
Waay, diyaaraddii waa la celiyey. Yaa celiyey iyo awoodda Somaliland maamulaha sida?
Diyaaradda Somaliland Inaad Somaliland anu ama ummadda Somaliland waxaan doonaya inay run ku noolaato, anu inay been ku noolaato ma doonayo. Soomaaliya waxay haysataa ama heshiisyadii Turkiga iyo meelihii lagu saxeexay 2012-kii iyo meelihii lamid ah, waxaa la isla qaatay in Kenya laga soo wareejiyo maamulka badda.
Shaashadda inoo garaac, saaxiib, waad soo
Dhaqaalaha waxa weeye hawadana Somaliland iyo Soomaaliya ay kala qaybsaan, oo Somalilandna si toosa ay u hesho dhaqaalaheeda, laakiin ay maamusho Muqdisho.
Aan yaro ballaariyo. Sax, waa gartay.
Ay waxa weeye ay maamusho Muqdisho oo ay iyadu gacanta ku hayso. Marka waxaan u baahanahay dadkayga reer Somaliland inaanay ceebna u arkin, dhibna u arkin. Howlo badan baa horyaalla. Soomaaliya maanta aqoonsigii dowladnimo ayay gacanta ku haysaa oo dhammaystiran. Sidaa awgeed badda Soomaaliya boqolkiiba hawada Soomaaliya wixii ay maamusho iyadaa gacanta ku haysa, hawada Soomaaliyana iyadaa gacanta ku haysa. Soomaaliya iyadaa celisay maanta diyaaradda. Sababtay u celisayna dee waa xifaaltanka siyaasadeed, ceebna maaha, nina laguma ceebsanayo. Waxaan anigu maanta ka naxa iyo waxaan ku farxana uma arko. Hadda ma fahmaysaa? Intaa iyo in ka badan baan anigu diyaar u ahay howlaha soo socda inaan difaaceeda iyo weerarkeedaba yeesho. Wax weyn oo big deal oo aada u weyna umaba arkaba. Aad ma fahmaysaa? Diyaarad baa la celiyey. Ethiopian Airline tii ka horreysaa timi, Muqdishay ka degtay, shacab bay geysay, ummad bay geysay, dad bay geysay. Waa Ethiopian, it's not different. Keliya waxay ku kala duwan yihiin wufuud bay siday Somaliland tag. Kuwii dhulka ka soo gelayay ee Berbera joogay ee wasaaradaha iyo wasiirada ahaaba Ethiopian bay ahaayeen ee diblomaasiyadda ahaa. Keliya maanta Soomaaliya awooddoodii waxay ku soo ururisay oo keliya inoo muuqatay kaarhkii waxa weeye heshiisyadii lagu saxeexday ee badda ee Somaliland iyo Soomaaliya inay adeegsato oo keliya oo ay tiraahdo diyaaraddan waddanka kama registraysna. Taasi wax kaloo ay soo kordhisay ma jirto. Maxay Soomaaliya soo kordhinaysaaba haddaba su-aashu tahay? Somalilandna maxay soo kordhinaysaa?
Waxay soo kordhinaysaa se Soomaaliya maadaama ay hawadii maamulayso saad sheegtay, Somaliland markaa inay Soomaaliya uga dambeyso somaha arrimaha falaydada oo wasiirkii iminka arrimaha dibadda diyaaraddii Turkish Airways waa laga reebay, oo wuxuu rabay inuu shir ka qayb galo oo Turkigu u socday. Hawadii awoodda Soomaaliya soo maaha markaa waxaan aan isu sheegaynaa soo been maaha marka waxaan aan ka hadlaynaa iyo beenta dadka lagu maawelinaya soo arrimo qaldan maaha.